Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 28-ka bisha shanaad sanadka 2025-ta. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo galabta ku geeriyooday magaalada Nairobi. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ninkii ka horreeyey waa Amiir oo 4 biloodun xilkan hayey ayaa jagada laga qaaday. Kulanka madaxda mucaaradka oo bilaabay jawi cusub oo siyaasadeed inuu dalka galo. Eedaha loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah jabkii militariga Soomaaliya ka soo gaaray degmada Aadan Yabaal.
2000 oo ciidamo ah oo inta ka soo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna, ciidan ma qaxo ee dib u gurashadu sameeya.
Shirkadaha korontada Boosaaso oo midoobay, qiimihii ayaa cirka gelaya sida dadku ay walwal ka qabaan. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha korontada lacagtooda ay aad qaaliga ugu tahay dunida oo dhan.
In shacabkii heli jiray dhowr shirkadood inay la kala macaashaan ama tan markay ku adkaysay ta kala heli jireen ee hadda hal mid isku noqdeen.
Aan ku bilaabay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi galabnimadii maanta ku geeriyooday. Marxuumka oo maalmahanba Nairobi ku xanuunsanaa ayaa geeridiisa waxaa warbaahinta Salbaar u xaqiijiyey ehelka marxuumka. Jenaraal Morgan wuxuu ka mid ahaa militarigii Soomaaliya jananadii ugu caankasanaa. Wuxuu ahaa nin caafimaadkiisa aad uga taxadara. Wuu socon jiray, jirkiisa iyo caafimaadkiisana aad buu uga taxadari jiray. Da'diisa kama muuqanin, wuxuuna ahaa nin aad u lugeeya. Dhowr isbuuc ka hor ayaa lagu soo booday, kadibna waxaa la dhigay dhakhtar ku yaalla magaalada Nairobi. Jenaraalka oo hadda ka hor ka warramayey taariikhdiisa iyo waayihiisii ciidanka, aan idin xasuusiyo qayb ka mid ah hadalkiisaas.
Mudan waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhammaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisii labaad ku dhammaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhammaystay dugsigii hoose dhexe ee Cadaadiya la dhihi jiray. Ka bacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray Madrasa Athanawiya Alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Sooma Allah ula baxdee iskuul ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray Madrasa Athanawiya Alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1970 69 70.
Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir oo 4 bilood oo keliya xilka hayay. Ninkan xilka laga qaaday oo reer London ah ayaa waxaa lagu bedelay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horay gobolka Banaadir guddoomiye uga soo noqday. Waa jenaraal ciidanka ah, laguna yaqaanay maxkamaddii ciidanka iyo xukunadii adadkaa ee hadda ka hor uu riday. Lama filaynin in xukunka laga qaado Amiir oo hadda noqonaya mid ka mid ah guddoomiyaashii ugu muddada yaraa ee Muqdisho soo mara. Waa hagaag. Kulanka madaxda mucaaradka ah jawi cusub ayuu Soomaaliya geliyey. Khilaafaadkii siyaasadda iyo eedihii Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayeyna hadda waxay muuqataa in miisaanka madaxda mucaaradka ah ay sii kordhayso. Bal marka hore aan dhegaysanno mid ka mid ah hadalladii maanta madashaasi laga jeediyey. Waxaana lagu eedaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid ah dhibaatooyinkii militariga soo gaaray, gaar ahaan jabkii ciidanka Aadan Yabaal ka soo gaaray.
2000 oo ciidamo ah oo inta ka soo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna, ciidan ma qaxo ee dib u gurashadu sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay, shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkayn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fadhiista.
Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo, waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiyo maanta sidaad ka yeeli doontiin, idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan kasoo bixi doona.
Ragga maanta meesha ka hadlay waxaa ka mid ah Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya.
Waxaan anagu u nimid saaka inaan meeshaan war hadda wax cusub ma jiraane, inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo waxa Soomaaliya oo burburtay oo rajadii Soomaaliya iyo adduunkaba kasii baxaysa sidii loogu soo celin lahaa khadka ay ka dhacday Soomaaliya. Horena saasaa u nidhi. Marka hadda ra'yigeeda iyo taladeeda raggii wax soo aruuriyey baan ka dhagaysan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddaysan ahayn baashu sidii hore oo maaragtay awalba intii laisku yimaa saan oo kale lakala kacsan jiray, gruub ragga dowladda markaa jirta ka horjeeda iyo gruubo kale oo ka horjeeda yaa waxaa la oran jiray qof baa qof bedeli jiray, waxba isma bedeli jirin. Marka waxaan rajaynaynaa system oo fundamental ah oo dowladdii nidaamkii dowladnimada ahaa, dowladdan hadda jirtaahi waad ogtihiinoo ma taagna. Dheriga markii la karinayo laba dhagax kuma karsamo, saddex dhagax buu leeyahay. Saddexdii dhagax waa waxaa dowladda ka ah muxuu ahaa garsoorka, wuxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda. Ayagaa isbaa isceliye, midba markuu midka kale ku xad shacbiga lagu xadgudbi tago halkaa laga celiyaa. Hadda wixii oo dhan hal sanduuqay ku jiraan, ma aragno. Marka wax kaloon hadda warka waxba war tirays waxba tari maayo.
Madaxdan mucaaradka ah marka la eego ragga diidan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, saddex qof ayaa ka maqan: waa Madaxweyne Farmaajo, Axmed Sheekh Maxamed Islaam iyo Siciid Deni. Inkastoo siyaasad ahaan ay la fikir yihiin ragga Muqdisho ku shirsan, haddana waxaad mooddaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa 11 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay in hadda loo soo jeestay. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Soomaaliya meelaha korontada ugu qaalisan dunida ayay ka mid tahay. Magaalada Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka ugu kulul ayaa hadda shirkadihii korontada ay midoobeen. Arrinkani dadka way ka qayliyeen, waxaana loo arkaa in dadka loo tashaday. Shacabka magaalada waxay eedeyn iyo fariinba u dirayaan maamulka golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso.
Su-aasha aan weydiinayo xildhibaanada oo caawa fursadda aan ku helo waxa weeye, Boosaaso way ka duwan tahay magaalooyinka kale marka loo eego cimilo ahaan ama maaragtay dee siday magaalooyinka kale ay yihiin oo kale. Magaaladan waa magaalo kulul, dadka Puntland ugu badan na way ku nool yihiin oo weliba danyar ah, ma haystaan yacni koronto ku filan ama wax ay maaragtay dee wada gaari karaan oo ay iska wada bixin karaan. Maxaa uga qorshaysan xildhibaanada ama dowladdaba inay korontada ku beddesho, ayadoo guddoomiyaha hadaayo noo sheegay inay jiraan solar system, laakiin weli uusan soo shaacbixin ama uusan soo gaarin magaalada? Sidoo kale waxaa jira inay iskaashadeen dhammaan shirkadihii korontooyinka oo dhan, ayna hal shirkad isku noqdeen, taasoo halkaa fursaddii ay ka baxday in shacabkii heli jiray dhowr shirkadood inay la kala macaashaan ama tan markay ku adkaysay ta kala heli jireen ee hadda hal mid isku noqdeen, hal kharashna ay qaadayaan. Marka bulshada danyartaa maxaa u fursada oo aad u haysaan, maadaama dadkan ay dad xagaa baxa yihiin, kharashka ay ka dheer yihiin magaalooyinka kale, ay ka bahalkii maaragtay hawlo badan yihiin magaalooyinka kale ee Puntland?
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.